Bilowga taariikhdan ayaa ku bilaabanayso makhaayad yar oo lagu iibin doono barbecue. Waxayna ku dambeysaa halgan caalami, khiyaano ganacsi iyo sumad laga yaqaano xitaa meelaha ugu fog dunida. Dhamayso muuqaalkan si aad u ogaato xaqiiqda dhabta ah ee magaca McDonald's, sheeko aan ahayn keliya cunto, balse ah qiso la hubo in ay ka yaabin doonto. Magaca McDonald's wuxuu ka yimid Richard iyo Morris oo ahaa laba walaalo oo Maraykan ah. Waxay degnaayeen gobolka California, gaar ahaan San Bernardino. Sanadii 1940kii walaalaha waxay furteen maqaayad yar oo la yidhaahdo McDonald's Barbecue. Sababta magacaas ay ugu bixiyeen ayaa ah waxa ay jeclaayeen in la ogaado in meesha ay leeyihiin dad dhab ah. Magacooda gaarka ah ayaa noqday astaanta ganacsigooda. Sanadkii 1948 walaalaha waxay jebiyeen caadooyinka u yaalay maqaayadaha, waxayna meesha ka saareen waiter iyo menu, waxayna soo kordhiyeen nidaam cusub oo loo yaqaano Speedy Service System. Waxay ahayd halkii ugu horeysay ee lagu sameeyo fast food system. Sanadkii 1954 Ray Kroc oo ahaa nin iibin jiray mashiinada milkshake wuxuu arkay in walaalaha McDonald's ay u isticmaaleen mashiinadiisa si ka duwan dadka kale. Markii uu booqday maqaayadooda, wuxuu arkay fursad aan caadi ahayn, wuxuuna yidhi, "Haddii maqaayadan yar ay ku shaqayn karto nidaam cajiib ah, maxaa diidaya in laga dhigo mid dunida oo dhan laga helo?" Ray Kroc wuxuu kula heshiiyey walaalaha inuu ballaarinayo McDonald's, laakiin sheekadu halkaas kuma joogsan. Markii uu bilaabay Ray Kroc ballaarinta shirkadda, wuxuu dhisay McDonald's Corporation sanadkii 1955tii, isaga oo ka qaatay magaca labada walaalo ee asalka ah. Ugu dambayn, Ray Kroc wuxuu iibsaday dhammaan xuquuqda McDonald's sanadkii 1961dii, isagoo bixiyey 2.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan boqolaal milyan oo maanta ah. Laakiin walaalaha McDonald's waxay lumiyeen magac iyo sumcad iyo wax kasta oo la xiriira McDonald's. Ray Kroc wuxuu markii hore si caadi ah u dhahay, magaca McDonald's wuxuu leeyahay qiimo, wuxuuna ku salaysan yahay kalsoonida dadweynaha. Haddaba, maxaa ka dhigay magaca McDonald's mid dunida oo dhan laga garto? Kow, magaca Ingiriisiga fudud lana xasuusan karo. Labo, suuqgeyn cajiib ah oo dhiirgelin ah. Saddex, nidaamka awoodda ballaarinta. Shirkad walba oo cusub oo McDonald's ah waxay hoos timaadaa hal nidaam iyo hal magac McDonald's ah. Maxaa ka baran karnaa marka? Magaca McDonald's ma ahayn magaca ugu quruxda badan, mana ahayn mid la filayay inuu gaari karo heer caalami ah. Laakiin waxa uu ku dhashay daacadnimo walaalo, fikrad hal abuur leh, ganacsada aragtidiisa ay fog tahay iyo sumad la dhisay muddo dheer. McDonald's maanta ma noqonin keliya magaca laba walaala ah, waa magaca ugu caansan fast food adduunka. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay McDonald's, xitaa laga yaabee inaad mar walba cuno ka cunto. Laakiin maanta waxaad ogaatay sheekada dhabta ee ka dambeysa magacaas. Waa xasuus iyo cashir ganacsi in magaca saxda ah, fursadda saxda ah iyo hal abuurnimada saxda ahi ay abuuri karaan waxaan la filaynin. Haddaba waxaan rabnaa inaan kaa maqalno, magac ganacsi noocee ah ayaad adiga ku riyootaa? Fikirkaaga nagu reeb qaybta faalada, subscribe ku dhufo, kuna soo laabo si aad u aragto sheekooyin kale oo xiiso leh.